Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad sida gaarka warbixintan ugu maqli doontiin waxaa ka mid a dagaal culus oo dhex maraya ciidanka milatariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa Waqooyi Bari, kuwaas oo ka dhacaya deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Shangeed, Waqadariya, Carmaale iyo sidoo kale Shidan. Dagaalka oo sababay dhimasho iyo dhaawaca soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Magaalada Boorama oo weli xaalkeedu cakiran yahay, ciidanka booliiskuna ay wadaan xirxiradda iyo sidoo kale xabsigeynta ay ku sameynayaan dhalinyarada ku nool gudaha magaaladaas, iyadoo tiro dhalinyaro ah mar kale xabsiga loo taxaabay. Dhalinyaradii shalay, sida warbixinta aad ku dhegaysateen, ay maamulka Somaliland ka qaadeen magaalada Boorama laguna xiray xabsi kale oo ku yaala Baki, kadib markii hay'adaha sirdoonku ay ku wargeliyeen booliiska inay weeraro culus oo kale ay dhici karaan oo maxaabiista saldhigyada loogala baxayo, ayaa wararkooda aada isu soo tarayaan. Mana jirto ilaa iyo hadda tilaabo horumar ah oo laga sameeyey iskudayada lagu soo daynaya. Haddaba odayaasha oo kulamo ka wada gudaha Baki, maxaa halkaasi ka socda? Xaaladaas iyo qodobada ku saabsan ayaan faahfaahin doonaa oo aad warbixintan ku maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya daawadayaal, waadna mahadsantihiin la socodkiina. Xilli muddooyinka ugu dambeysay ay si weyn isu soo taraysay xiisadda colaadeed ee ka soo ifbaxaysay deegaanada gobollada Awdal, Salel. Xilli muddooyinka ugu dambeysay ay si weyn uga soo ifbaxaysay xiisadda colaadeed ee u dhexaysa xadka ay wadaagaan maamulada Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari iyo gobolka Sanaaga, ayaa maanta si toos ah waxaa halkaasi iskugu fara saaray deegaana dhowra ciidamada ka kala amar qaata maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Deegaanka ugu adag ee dagaalka culus oo maanta ka qarxay ayaa waxaa lagu magacaabaa Shangeeda oo ka tirsan gobolka Sanaaga. Dagaalka oo aada u cuslaa ayaa markii hore waxaa weerar lagu soo qaaday saldhigga ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Halkaasi dagaal culus oo ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Waqooyi Bari ayaa la xaqiijiyey inay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac tirabeela. Waxaana intaasi kadib dagaalka oo halkaasi ka dhacayay maanta iyo gelinka horena la isku fara saaray ay labada dhinacba dib uga gurteen deegaanka Shangeed. Ma jiro ilaa iyo hadda cid si gaara gacanta ugu haysa deegaanka Shangeed oo ku yaala meel muddooyinka ugu dambeeyey ciidamadu ay si weyn isugu kulaalayeen. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay ciidamada maamulka Somaliland ayaa ku eedeeyey maamulka Waqooyi Bari inay iyagu ka dambeeyeen weerarka halkaasi lagu soo qaaday, ayna sheegeen inay jawaab ka bixiyeen, taasi oo cashar la yaab leh ay u dhigeen, sida ay sheegeen ciidamada Waqooyi Bari ee ka yimid Laascaanood. Dhanka kale, maamulka Waqooyi Bari saraakiisha hogaaminaysa ciidamadooda ayaa sheegay inaysan marnaba ku jirin wax duulaana oo ay deegaanka Shangeed ay ku qaadayeen, balse ay ka war heleen iyaga oo weerar culus ay ku soo qaadeen ciidamada Somaliland, kadibna waxay xaqiijiyeen inay isdifaac xoogan halkaasi ay ka sameeyeen. Muddooyinka ugu dambeeyey xadka ay wadaagaan maamulada Somaliland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxaa si weyn uga taagneeda xiisad colaadeed, taasi oo saacad walba iyo waqti kasta cabsi laga qabay inay mar kale ay dib u qarxi karto, saameynteedana ay noqon karto midaan la mahdin. Hogaamiyaasha maamulada Somaliland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey ka kala hadlaya warbaahinta, iyaga oo sheegaya midba midka kale inuu ku eedeynayo xaaladaha cakiran ee xilligan ka taagan xadka ay wadaagaan labada maamul. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa hore u sheegay marnaba inaysan doonayn iyagu inay weerar ku qaadaan deegaano nabada, balse wuxuu sheegay xadka iyo xuduudda ay leeyihiin ay ka mid yihiin gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheeganayso inay maamul u samaysay, ayuu sheegay inay gacanta ku dhigayaan. Hadalkaas ayaa waxaa jawaab kulul ka bixiyey madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, waxaana uu sheegay marnaba inaysan dib u dhici doonin in ciidamo ka amar qaadanaya Somaliland ay dib ugu soo laabtaan gobollada Awdal. Ka sokow dagaalkii halkaasi ay kula galeen bulshada oo uu sheegay inay dhibaato weyn ugu geysteen, inaysan marnaba u suurtagelaynin in dagaalka culus ay ka wadaan Awdal iyo sidoo kale Salal ay mar kale dib uga bilaabaan deegaanada Waqooyi Bari.
Waxa uu sheegay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn in difaac adag ay ka samaysteen dhibaatooyinka dadka walaalaha ku dhacaya ee ku nool gobollada Awdal iyo Salal. Dhanka kale, waxaa xiisad aada u culus iyo iska horimaad iyana uu ka dhacay deegaano kale oo dhowr ah oo ay ka mid tahay Waqadariya. Waqadariya dagaal culus oo hore uga dhacay ayaa sababay dhimasho aada u badneed, waxaana halkaasi isku fara saaray ciidamada maamulka Somaliland markii hore iyo dadka deegaanka, balse markii dambe dagaalka waxaa dib ka galay ciidamada maamulka Waqooyi Bari, iyadoo arrintaas Waqadariyana ay muddo dhowr maalmood ah halkaasi ka alusneed, waxaana hadda dib u soo cusboonaaday xiisadda Waqadariya. Deegaanada ay ka mid yihiin Carmale iyo sidoo kale Shidan haya iyana waxaa ka taagan xiisad colaadeed oo aada u culus. Xiisaddan ayaa laga cabsi qabaa mar kale inay sababi karto dhibaato weyn oo dadka deegaanku aysan mahadin doonin, maadaama maamulada deegaanka ay mid walba midka kale uu ku eedeynayo dhibaatada halkaasi ka taagan. Dhanka kale, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa ka taagan xiisad aada u culus, waxaana halkaasi ka bilowday kacdoon dadweyne. Maalmihii ugu dambeeyena waxa ay wajahayeen ciidamada nabadda sugaya ee magaaladaasi Boorama culays xooggan oo kaga imaanaya dhinaca shacabka. Guud ahaan dhalinyarada, dadka indheergaradka ah, siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka ayaa u muuqda kuwo gebi ahaanba aan ku qanacsanayn habka ay Somaliland ee xilliga kan u doonayso inay u maamusho gobollada Awdal iyo Salal, waxaana kacdoonka dadweynuhu ay u muuqdaan kuwo jaho kale u sii jeeda. In badan oo ka mid ah dadka halkaasi ku sugnaa ayaa sheegayey inay doonayaan inay dib uga qaataan maamulkooda iyo xorriyaddooda, ayna dhistaan maamul u gaara. Horey dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey iyada oo kaashanaysa qaar ka mid ah dalalka dariska ah siday door weyn uga qaadan lahayd horumarinta bulshada ku nool deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, waxaana soconaya qorshe xooggan oo la doonaya halkaas in looga dhiso maamul gaar ah oo ka mid ah maamulada federaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka amar qaata. Dhanka kale, wararka ka imaanaya Baki ayaa waxay xaqiijinayaan in halkaasi ay ka jirto xaalad aada u kacsan. Waxaa halkaasi gaaray odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, dad indheergarad ah iyo sidoo kale qaar ka mid ah ehelada dhallinyaradii dhowaan laga qaaday magaalada Boorama. Ku dhowaada 30 dhalinyaro ah ayaa laga qaaday gudaha magaalada Boorama, kuwaas oo loo xirxiray inay u banaanbaxayeen isku dayo ay ku doonayeen inay kaga hortagaan in halkaasi lagu qabto munaasabaddii 18 May oo ahayd munaasabad la qorsheynayay in si wanaagsan halkaasi looga dhigo. Dhallinyarada inta badan waxyaabaha lagu haysto waxaa qayb ka ah inay isku dayeen in calanka buluugga ah ay ka taageen dhammaan qaybo ka mid ah magaalada Boorama. Ciidamada booliiska howlgalla adag sameeyey ayaa ku guulaystay aakhirkii meelaha ay sureen calanka inay ka dejiyaan. Dhallinyarada ayaa gebi ahaanba diidayey in 18 May lagu sharaxo calanka Somaliland gudaha magaalada Boorama. Muddooyinka ugu dambeeyey gobollada Awdal iyo Salal ayaa u muuqday kuwo xiisadoodu ay hadba heer yeelanaysay. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo maamulka sare ee Somaliland ayaa horay ugu kala tegay habka wax loo maamulayo, munaasabada halkaasi la qorsheynaya inay ka qabsoomaan iyo dhacdooyin waaweyn oo dadka deegaanka qaybo ka mid ihi ay doonayeen inay qabsadaan, taas oo is-hortaag ay ku samaysay maamulka Somaliland. Si guud marka loo eego xaaladda galbeedka iyo bariga Somaliland weli waa ay kacsan tahay. Waxaa soconaya howlgallada xooggan ee ciidamadu ay samaynayaan. Waxaa sidoo kale soconaya rajada badan ee laga muujinayo in odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanku ay ka shaqeeyaan horumarinta nabadda iyo sidii loogu guulaysan lahaa in mar kale dib loo soo celiyo xasiloonida deegaankaas, si ay dadka ugu suurto gasho inay guud ahaanba ka baxaan xaaladda adag ee amni darro ee muddooyinka ugu dambeeya ay ku jireen. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka ayaa fariin adag u diray hogaamiyaha ugu sarreeya Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxayna si cad ugu sheegeen in maanta looga baahan yahay inuu go'aan kama dambaysa qaato, kaas oo lagu hagaajinayo dibna loogu soo celinayo midnimada, wadajirka iyo sidoo kale in deegaanka nabadiisa dib loo soo nooleeyo. Waxa ay digniin adag u direen sidoo kale dhinacyada ku howlan qalqalgelinta iyo sidoo kale xiisad coladeed oo aan ka dhammaan deegaanka in dib looga abuuro. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayay ugu baaqeen siyaasiyiintu inay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda, nabadda ay qaataan, kana shaqeeyaan inaan deegaanka wax colaadii ka dhicin, sidaas daraaddeedna iyaga ay yihiin cidda mas'uuliyadda qaadaysa haddii berrita ay diidaan in waanwaan iyo nabad deegaanka looga noolaado. Balse odayaasha qayb ka mid ah oo arrintaasi ka hadashay ayaa sheegay siyaasiyiintu inaysan jirin cid ay ku matalaan hadallada ay sheegeen.
Waxaana ay ku tilmaameen kuwo gudbinaya aragti oo u soo dhiibay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland. Shirkii ugu dambeeyey ee ka qabsoomay magaalada Hargeysa iyo Boorama oo ay lahaayeen odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa guud ahaantiisa u muuqday mid aysan natiijo wanaagsan ka soo bixin. Shirarkaas ayaa looga tashanayay aayaha deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland iyo sida xal loogu heli karo. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ka codsaday dhammaan dhinacyada arrintani qusaydo inay door weyn ka qaataan sidii nabad deegaanka loogu soo dabaali lahaa, ayna u noqon lahayd goobahani kuwa nabad looga noolaado. Waxa uu sidoo kale fariin adag oo baaqa u diray shacabka aan hubaysnayn ee ku sugan deegaanada gobollada Awdal iyo Salal. Waxa uu sheegay mar raba inaysan wax dani ugu jirin inay banaanbaxyo sameeyaan, ka hor yimaadaan dalkooda iyo calankooda. Waxa uu sidoo kale sheegay in siyaasiyiinta dowladda federaalka ay Soomaaliya ku matashay deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland aysan marnaba doonayn in halkaasi si nabada looga noolaado. Si gaar ah ayuu ugu faray odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda beelaha, saraakiisha iyo madaxda ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee deegaanadaasi lugta weyn ku leh inay kala hadlaan inay ka joojiyaan deegaanka xiisadda iyo sidoo kale siyaasadaha qallafsan ee ay doonayaan halkaas inay ka dhaqan geliyaan. Ciro ayaa sheegay haddii odayaasha dhaqanku ay ku guuldaraystaan wax ka qabashada sidoo kale hagaajinta xiriirka bulshada iyo maamulka, in maamulka uu qaadi doonaan tillaabooyin adag, taas oo guud ahaanba lagu sugayo ilaalinta amniga iyo sidoo kale wadajirka bulshada. Wuxuu sheegay isaga iyo maamulkiisa inay mas'uuliyad adag ka saaran tahay sidii dib loogu heli lahay xasiloonidii iyo wadajirkii deegaanka ka jirtay. Sidaas daraaddeedna bulshada waxa keliya oo ay halkaasi ku wada joogi karaan kula noolaan karaan ay tahay in la helo nabad waarta iyo sidoo kale isfaham. Odayaasha dhaqanka ayuu ugu dambayntii ugu baaqay in xal kasta iyo caqabad kastoo taagan laga wada hadlo, loogana wada hadlo sida ugu suurtagalsan ee deegaanka loo hagaaji karo. Dhankiisa ayuu ballan qaaday inuu ka shaqaynayo khilaaf kasta oo kala dhexeeya odayaasha dhaqanka in la soo gebagabeeyo. Wuxuuna sheegay munaasabad kasta oo dowladdu diiday inaysan jirin ujeedda gaar ah iyo qabiil toona ay beegsanayso, balse ay tahay waxay u diideysaa inay ka dhalato arrimo la xiriira amni darro. Taasna wuxuu sheegay inaysan jirin cid mahadinaysa oo deegaanka ku nool, loona baahan yahay inay sidaas u fahmaan siyaasiyiintu iyo guud ahaan odayaasha dhaqanka ee ku howlanaa waanwaanta iyo nabadeynta ka socotay deegaanadaas. Si guud marka loo eego xaaladda Somaliland ayaa weli kacsan, gaar ahaan deegaanada galbeedka iyo bariga, mana jira xal waaro oo ilaa hadda laga gaaray xiisadaha muddooyinka ugu dambeeyay halkaasi ku soo laalaabanayay. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada bariga iyo galbeedka Somaliland. Intaan markaa la kulmayna, ammaano Allah. Fadlan subscribe, like, share na siiya.